Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadin iisoo marsiino barnaamijkeena Barbaarta Show aad nooga barateen habeen waliba oo Sabtiya magaalada ta London markay tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrikana ay imika u tahay saqdi dhexe. Meel ba aad caalamka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadka inta loo guda jiraan run ahaantii qaybo kala gedisan iyo waqtiyo kala duwanba aad ku daawatiin inta toddobaadka kale inuu ka gaarayno. Stuudiyaheena koowaad waxaa caawa marti inoogu ah mid ka mid a martida barnaamijka, in badan oo ka midna daawadayaasha ay codsadeen, annagoonaan waqti badan gelinay sidii ay barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd iyo guud ahaanba inta iyagu waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maqal iyo muuqaal iyo magac intaba ku dhexleh. Stuudiyaha koowaad ee barnaamijkeena caawa waxaa marti iigu ah Doctoreso Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, oo aan jeclahay in badan inaan ka soo qaato, balse marka koowaad aan iskiin baro doctoresada. Doctoresa, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad ayaa umahadsantahay, Maxamed, adiga iyo bahda TV-ga Universal.
Adigaa mudan, Doctoresa Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, oo run ahaantii nolosheeda qaybo kala gedisan aan kasoo qaadanayno, guud ahaan aan lasoo koobi karin, balse inta ugu muhiimsan aanu kusoo koobayno ayaan jecelahay inaan u dulmaro daawadayaasha meel bay caalamka joogaan. Martida barnaamijkayga Doctoresa Sacdiya Cabdulaahi Siyaad ayaa baratay kuna qalinjabisay qaybo kala duwan oo ka mid ah caafimaadka, waxbarashadana ka gaarta heerka ugu sarreeya ee PhD ee jaamacadaha ku yaala wadankan UK. Waxay sidoo kale Doctoresa Sacdiyo ay tahay hooyo shan caruura dhashay oo ku dhex islamarkaana dhexda u xiratay inay waxbarashada heerkeeda ugu sarreeya ay ka gaarto. Xagga taariikhdeeda waxbarashada anigoo soo koobaya, xagga undergraduate-ka waxay ku qaadatay maadooyinka microbiology, halka masterkeeda ay ku qaadatay maadada tropical medicine ee ah cudurrada faafa iyo difaaca jirka qofka bini aadamka. Waxay sidoo kale samaysay master kale oo ay ku qaadatay medical diagnostics oo ah baarista guud ee cudurrada. Waxbarashadeedii heerkeedii sare ilaa PhD gana waxay ku qaadatay xagga ay ku qalinjabisay kuna takhasustay cudurka TB-ga ama tiibishada, daawadayaasha qaarkoodna u yaqaaniin qaaxada. Intaa kaliya maaha Doctoresa Sacdi inay run ahaantii qabatay, waa sidoo kale hooyo dhexda u xiratay in ay aas-aastay ururka lagu magacaabo Eva Organization for Women ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EOW Charity, oo ka dhisan magaalada Leicester ee wadanka UK. Waxaana ururkaas la dhisay bilowgii sanadkii 2010-kii. Xagga abaalmarinadan soo koobaya oo run ahaantii Doctoresa Sacdi ay ka mid tahay shakhsiyaadka sida aan aadka ugu faraxsanayn barnaamijkeena caaw nagala qayb qaadato ee waqtigeedana ay inoo soo horto. Waxay ku guulaysatay abaalmarino kala gedisan aan soo koobayo. Abaalmarinta waxay ku guulaysatay ardayga sida mutadawacnimada ee waqtigiisa u geliya wax uqabadka bulshada ku nool gudaha wadankan UK iyo dibadiisaba, oo weliba ay run ahaantii ay in muddaa ay ku jirtay sanadihii ugu dambeeyaba ha u badnaadaane. Waxayna abaalmarintaas qaadatay sanadkii 2012-kii. Abaalmarinta labaad ay qaadatay Doctoresa Sacdi ayaa waxay tahay shakhsiga ama ardayga ugu wanaagsan ee la yimaada fikradaha ganacsi ee ugu habboon ee noqon kara kuwa ganacsi. Waxayna abaalmarintaas qaadatay sanadkii tegay ee 2014-kii, islamarkaana stuudiyahana caawa ee nala fadhiso. Islamarkaa isla sanadkii tagay ee 2014-kii waxay sidoo kale Doctoresa Sacdiya ay ku guulaysatay abaalmarinta ardayga shaqeeya islamarkaana waxbaranaya. Waxaana abaalmarintaas bixisay jaamacadda Leicester ee ku taalla wadankan UK, oo ay Doctoresa Sacdiya ay ku diyaarinaysay waxbarashadeeda sare ee PhD-ga. Waxayna qaadatay abaalmarintaas isla sanadkii tagay ee 2014-kii. Ka mid ah daawadayaasha run ahaantii aan usoo koobnay nolosheeda, balse marka koowaad aan jecelahay in aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha aynu leenahay way mahadsantahay ilaa magaalada Leicester iyadoo nooga timid. Doctor Sacdi, dareen sida ayaa ku gala markii intaas lagu soo koobo noloshaada?
Run ahaantii wax fudud ma ahan. Markuu qof kale uu sheegayo waxaan isdhahayaa, "Wow." Run ahaantii qof kale sheegayo maaniga waxaan ahaa qof aad iyo aad waxbarashada u jecel, hase ahaatee dadaalo dadaal ayaan maanta meeshan aan ku fadhiyaa iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin ducooyin oo waalidkayga ha ahaado, dariskayga ha ahaado, asxaabteyda ha ahaadaan, intii i taqaano iyo intii magacayga qabtaba ducooyin.
Waayahay doctor, sida run ahaantii caawa waynu kala boganaynaa haddii baynu su-aalo badan iyo fariimo intaba qaybaha hoose ee barnaamijka shada ka daawanaysan xagga emailka iyo Facebook iyo Twitterka intaba waynu kugu haynaa qaybaha kala gedisan. Waxaan sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijkanu kusoo qaadan doonaa muuqaal koobaya abaalmarinadeedii iyo sidoo kale markay timaado xagga guushii ay kasoo haysay markii qalin jabinaysay, ku qalin jabisay weliba waxbarashada heerka sare ee PhD-ga. Mawduuceena caawa barnaamijka waxa aynu ugu magac darnay maxaa u diiday in badan uu ka mid a waalidiinta Soomaalida, khaasatan kuwa qurbaha jooga ama dibaddii iyo gudihii dalkaba, ay wataan waxbarashadooda. Maxaa u diiday iyagoo qaarkoodna ay haystaan fursad ay kusii wataan waxbarashada? Xusuusna martida barnaamijka Doctoresa Sacdiyo heerarka waxbarasho ugu sarreysana gaartay waa hooyo shan caruur ah. Aynu caawa jecelnahay inaanu wax ka ogaano sida qofka waalidka uu waxbarashadiisa usii wadan karo si uu tusaale ugu noqdo ama qofku dayasho badan ugu noqdo caruurtiisa, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadka uu la nool yahay.
Marka koowaad waxaan jeclaa dib inaan ugu laabto xagga waxbarashadaadii, laga soo bilaabo Denmark, oo run ahaantii taariikh kooban aan jeclaan lahaa inaa iga siisid, ilaa dalkii iyo weliba waddankan UK.
Aad ayaa umahadsan tahay, Maxamed, su-aashaas sharafta leh aad i weydiisay. Horta marka ugu horeyso, haddii aan kaaga soo bilaabo wadankii markii aan joogo, waxaan ahaa qof, sidaan hore u sheegaba, aad waxbarashada u jecel. Dagaalaadkii ayaa dhacay, dad badan ayaa garab i qabteen oo ka mid yahay Professor Dufle, Mina Doctoresa Mina Xasan Shibis, Yuusuf Xasan Fuje oo agaasimihii cisbitaalka Digfeer ahaa, Cabdicasiis Xaaji, Doctor Cabdicasiis Xaaji Gacal, Xuseen Qadhiib Soomane, dad yaabo badan. Run ahaantii markii aan soo socday, aan kasoo tegay wadankii, ayaan duca soobiyey oo aan maanan ogeyn qofka bini aadamka ee markuu safar galaayo in ducadiisa maqbuul ay tahay. Anoo diyaaradda saaran ayaan Ilaahay waxaan ka baryay in uu, ma arkin, waxbarashada ilaa iyo, ma arkin, meesha ugu hooseyso ilaa iyo meesha ugu koreyso oo markaas aniga aan garanayo oo ahayd PhD, inuu Ilaahay i gaarsiiyo levelkaas. Maalintan PhD ga aan qaatana aan wadankii iyo dadkii aan kusoo noqon doono oo aan Ilaahay subxaana watacaala ballan aan uga qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Wadanka Denmark ayaan imid. Maalintii ugu aan waqtigii markaan imid, adiga maalintii labaad ayaan, markaad qaxooti tahay, wadanka aad ku cusub tahay, social baad leedahay, social worker. Naagtii ayaa meetingkii ayaan la galnay. Waxay weydiisay, "Maxaan kuu qabtaa?" Markaasaan ku iraahday, "Waxaan rabi lahaa in aan ogaado waqtigee ayaan waxbarasho bilaabi karaa." Naagtii way yaabtay, mana filanayn run ahaantii qof qaxooti ah.
Adoo 2 maalmood ka yar waddanka jooga.
Hahe, run ahaantii haddana guri maanan haysanin, guri ku meel gaar ee magaalada Silkeborg oo u dhow caasimada labaad ee Denmark ayaan ku noolaa waqtigaas. Dhar winteray ahayd, dhar maanan weydiisan, lacag maanan weydiisan, gurina maanan weydiisan, laakiin waxaan weydiiyey waqtigee ayaan iskuulka bilaabi karaa. Alxamdulilah, way yaabta naagti. Taas waxay ii, ma arkanoo, suurtagelisay, ii fududeysay jaanis kasta oo soo baxa in la ila socodsiiyo oo waxbarasho. Luuqadii ayaan ku dadaalay, luuqadii ayaan bartay. Dabadeed waxaan bilaabay galaaska sagaalaad, galaaska 10aad ayaan ku xijiyey, ilaa iyo reer, ma arkano, heerka college-ka. Meeshaasoo la igu siiyana haddana abaalmaritaan kale oo waxaan ahaa qofka ugu horreeyey oo haweeneed oo, ma arkino, dugsiga sare oo halkan u dhigmo International Baccalaureate ayaa la dhahaa, wuxuu dhignaa A levelka wadankan, ku qalin jabiyey wadanka Denmark.
Kadib waxaad timid, weliba khaasatan aan isweydiin mudan, undergraduate-kaagii baa samaysay, laba masterna waad samaysay, ilaa heerka PhD na waa gaartay adigoo hooyo ah, weliba hooyo u ah ilaa shan caruur ah. Badanaa waalidiinta Soomaalida badan oo kamid ah barnaamijka daawanayna isweydiin karaan laba ama saddex markay dhalaan waxbarashadii inaysan aadin, ama hal canug ama laba caruura markay haystaan. Sidee ayay kuugu suurta gashay in adigoo hooya oo shan caruura hooyo u ah, Ilaahay ku daysto, ahna sidoo kale qof waxbarashadii undergraduate-kii sameeyey, masterkii laba weliba masteray kala gedisan sameeyey, ilaa heerkii sare PhD?
Run ahaantii horta qofka bani aadamka ah waa inuu u bisliyaa wax kasta oo adduunka uu rabo. It is the mindset. Qofka maskaxdiisa hadday ka dhadhacsan tahay, "Yes, I can do it. Yes, ma arkino, kartideeda waan leeyahay, awoodeeda waan leeyahay." Soo ma fahmin? Ilaahay subxaana watacaala albaab kasta oo aad damacdid wuu kuu furaa. Nacam, itixaamaad badan way isoo mareen, dhibaatooyin badan way isoo mareen, isragalo badan waa isoo mareen. Ma ihi qof genius ah, been ayaan idin sheegaya haddaa idin dhaho alla Ilaahay qof hal mar intuu buuga kala furo, hal mar uu akhristo oo itixaan galo oo ku baaso. Ma ihi. Run ahaantii waxaan shaqeeyaa more than two, three, four, five times than normal studentiga waxbarashada hadday timaado. Waxaan xasuustaa markaan wadanka Denmark aan joogay, aan luuqadda aan baranayo, uur ayaan lahaa oo cunugayga labaad ah. Goalkayga, aimkayga wuxuu ahaa in aan luuqadda aan dhameeyo. Waqtiga ayaa lagu qabanaa, due date ayaa lagu siinayaa normal ahaan markaad uurka leedahay. Marka week ayaa ii dhinnaa imtixaankii luuqadii ugu dambeysay aan rabay inaan xiro, balse fooshii ayaa ihaysay. Waxaan u malaynaya fooljajogow inay ahayd. Naagta macalimadda ayaa i aragtay, waa u sheega, waxaan ku dhahaa xanuunka igu sii badanoyaa, marka waa iska sii baxayaa. Markaan sii socda ayaa waxaan Is aragnay naagta iskuulka haysatay. Markaasay ugu tiraahday, "Sacdiin, maxaa qabanaysa? Maxaad suubine?" Markaasaan ku dhahaa, "Wiilkaygaan ka doonanaa xanaanada, dabadeed gurigeygii cisbitaalkan check up aadayaa, kabacdina waxaan aadayaa gurigeyga." Waa iga diiday. Markaasay kaxaysay, cisbitaalka ayay igeysay. Less than one hourna waan dhalay. Taas waxay ahayd, ma arkino, damacayga iyo dadaalkayga oo baahiyeed aan u qabay run ahaantii, waayo waxaan ogahay waddankeen aan ka imaanay iyo inaynan jirin wax, ma arkino, opportunity ee dadkeena aynan haysan. Maanta anagoo qurbaha joogno, anagoo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa cunno aan haysano, anagoo haysano guryo aan ku noolaano, haddana waxbarasho aan haysano, waxa waaye waxaa loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysano.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay, doctoreyso Sacdiyo. Run ahaantii barnaamijkeena caawa marti noogu ah doctoreysadan kaga mahad celino, laakiin in badan oo kamid ah daawadayaasha isweydiin karaya kugu dhiirigeliyey shakhsiyaad sama ha noqoto asxaab intaba.
Run ahaantii, haddii aan run ahaantii aan kuu sheego, aad iyo aad waxaa hotoleeto dadyaabo badan aan hore usoo qayaxay ayaa, ma arkino, dhiirigelintaas aad Ilaahay ka suko mahad weyn aan usoo jeedinaya, iyo ma arkino anigoo aad iyo aad waxbarashada u jeclaaba.
Labadaasaa ugu muhiimsanayd.
Hahay.
Waayahay daawad, iminka haddaan ugu soo biirta, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntan dhexe magaalada ta London, iyadoo haddii in badan oo kamid a sidana loo sheegay qodadkay buuxsamaan, aynu ka codsanayna inay qaybta hoose shashada barnaamijka xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterka ee fariimahoodii fikradooda inoogu soo diri karaan, si wixii aragti iyo tusaale iyo fikrada intaba ay nagula wadaagaan. Waxaa sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijkeenu kuga haynaa muuqaalkii aynu ugu talagalna barnaamijka oo ah guud ahaan markay timaado xagga qalinjabinta iyo sida qofka maalinta uu dareemayo qalinjabinayo, khaasatan doctoreysada oo ah jaamacadda markay timaado qaybtii waxbarashada ugu sarreysay maalintay ka qalinjabinaysa, muuqaal ku saabsan oona jecelna daawadaasha inaynu la wadaagno. Aan dib ugu soo laabto doorashada. Markay timaado in qofku doorto maadooyinku baranayo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka qofku waxbarashadu galayo. Markaan fiiriyo guud ahaan undergraduate-kaaga ama masterkii ama labadii master aad samaysay ilaa PhD ga, guud ahaan waxay ku saabsanayeen caafimaadka. Marka ma adigaa doortay, ma lagugu dhiirigeliyey, ma adiga ay kaasoo go'doo rabay inaa isbeddel ka samays aad ku baratid caafimaadka guud ahaanba?
Run ahaantii waxay ahayd familigeena waxyaabo badan ka dhacay, ayeydey, habriirtay oo cudurka tiibishada, ayeydey oo dhimatay iyo habriirtay oo cudurada tiibishada laga daaweeyey ayaa hotore, ma arkino, meeshaas ayay ka timaaday in aan barto cudurrada faafo, especially tropical medicine. Markii aan bilaabaya masterkayga ayaan waxaan ogaaday inay jaamacadda Leicester ay bixiso master degree oo ah infectious diseases and immunology. Waa cudurrada faafo iyo difaaca bini aadamka. Waa laba maado oo muhiim ah caafimaadka. Marka taas markaan dhaho cudurrada faafo, waa in general, waxaa hoos imaanayo, ma fahmino, cancer even. Marka taas daraaddeed ayaan, ma arkino, aan u doortay masterkayga labaad. Again wadankii ayaan tagaa badanaa, si aan hadhowta ayaan kasii sheekayn doonaa hadduu Alla idmo. Markii aan wadankii socdaalkayga uu ku baday wadankeena iyo wiil walaalkay oo xanuunsada daraadiis, oo aan ogaaday baahida weyn oo wadanka ka jirto, especially medical diagnostic, ayaan u bartay. Waa marka maadadan aan bartay oo masterka labaad oo medical diagnosticna waxay cover garaynaysaa medical imaging and laboratory based diagnostics.
Waayahay, qaybaha dhexe intaan daawad aan u gudbin, bal markaana muuqaalkan jecelahay inaan u gudbo, muuqaalkeena koowaad ahna muuqaal dhextaal u ah barnaamijkeena. Laakiin muuqaalkaas intaan u gudbin, dareen sidee ayaa ku gala markay timaado xagga qalinjabinta uu kale ee run ahaantii aan dareemi karo inay tahay weliba adi qalinjabinta waxaa martay heerar kala gedisan, ilaa markay timaado dugsigii sare, ilaa markii undergraduate-kaagii, laba jeer oo masterka ahayd iyo midka ugu dambeeya daawadayaashaanu jecelnahay inuu la wadaagno. Dareenkuma kala duwanaa marba marka dambeysa?
Ha, marka ugu horeysay oo aan galaaskayga sagaalaad iyo 10aad graduation weyn ma lahayn, laakiin kii collegeka oo Denmark ayaa lahaa. Waana markii ugu horeysay oo aan shahaado sharaf la igu siiyo. Waa markii ugu horeysay naag ajaanib ah, qaxooti ah, muslin ah, hooyo ah, wadanka Denmark gobolka aan deganayn ka qalin jabiso, ayaga laftigooda Soomaalina ah run ahaantii.
Soomaalina ah. Si fiican.
Marka ayaga laftigooda waxaa galay qiiro. Macalimiinteydii ayaa meesha xito oo ka soo jeediyeen hadal. Maanan ogeyn xito inaan award aan helayo. Nasiib darro waalidkay mayna joogin.
Markaas ayaa igu horeysay. Waxaa igu xigtay jaamacadda Leicester undergraduate-keygii, waxaa ku xigtay masterkii kale, iyo hadda clipka aan arki doono oo ah PhD da. Laakiin run ahaantii PhD dayda qalin jabitaankeeda ayaa run ahaantii taas ayaa ugu weyneyd. Caruurteedii oo dhan ayaa joogtay. Again, nasiib darro, hooyaday, aabahay iyo walaalahay mayna joogin, balse waxaa joogteen gabadha saaxiibaday ah, marna walaashay ah, Abyan Maxamed Aadan, oo ahayd gabadhii allaylehe caruurteyda haysay intii aan jaamacadda aan dhiganayay. Aamino Cumar iyo Amaal Francis, Catherine Barker, dad badan ayaa isugu yimaadeen, iyo ma arkano macalimiinteeda jaamacadda oo ii dhigaysay oo ii yimaadeen calaa aweeda iyo abtigay.
Marka Abyan waxay shakhsiyan qofkii gacanta ka geysteen intaad waday heerka waxbarashada sare ee PhD ga in carruurtaas.
Ay, absolutely. And babyga igu yareyd waxay jirta 2 bilood markaan PhD gayga aan bilaabay iyo maalmooyin. Ayadaa Allailehe garabka iga qabatay oo hooyo u ahayd.
Waayahay daawadayaalba, markaana aynu wada daawano muuqaalka Doctoresa Sacdiya ay ku guulaysatay, weliba markay timid qalinjabintii heerka waxbarashada sare ee PhD ga oo ay ka qalinjabisay jaamacadda Leicester ee ku taalla waddankan UK ee daawasho wacan.
Well, good afternoon and welcome, ladies and gentlemen. It's my pleasure as Chancellor to formally declare this degree ceremony open. You're all very, very welcome indeed. I'm sure we'll have an enjoyable occasion. And now would you please sit down?
This degree congregation is principally for postgraduates who constitute almost 50% of the University of Leicester, a unique feature that makes us stand out among UK universities. We're dedicated to lifelong learning and, as a consequence, have a high proportion of postgraduate students who study with us on a part-time basis, both on campus and through distance learning. Obtaining a first degree, an undergraduate degree, is a very special thing, but succeeding in postgraduate study from a major international research-intensive university is a real achievement. Engaging with bright students, academics think deeply about the stories they're telling, refining their ideas about how the world around us works or doesn't. So thanks to you for giving us the privilege of educating you over the last few years. Education and the wisdom it imparts really is valuable beyond simply the financial benefit. You must realise that while you're graduating from Leicester, your education should and will continue. It's far from over. We've simply helped guide you along the path for a few years, and you, like us up here on the stage, still have much to learn. I congratulate you on the degrees you've obtained, wish you an enjoyable day, and on behalf of the whole university, I wish you every success in your future lives and careers. Thank you.
Elizabeth Wright. Rachel Hayes. Latifa Chachi. Damien Rowland. Winner of the Volunteer of the Year Award and the Enterprising Student of the Year Award, Sahil Saad.
Very much aware when I'm talking to an audience like this of the variety of people and backgrounds that I'm talking to, because so many of you have had different methods whereby you've ended up coming on this stage, some by distance learning, some full-time, some part-time, a number of you coming back to an academic course after being away for a time in your various professions. And I'm also very, very conscious, I might say, that I think anyone who does a higher degree, when you've reached the stage in your life where maybe you're well on in your profession or
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanayseen muuqaalka qalinjabinta markay timaado heerka waxbarashada sare ee PhD ga ee jaamacadda magaalada Leicester ku taala ee wadankan UK, oo Doctoresa Sacdiya Cabdulaahi Siyaad oo caawa marti barnaamijkeena noogu ay ku qalinjabisay sanadkii tagay, xafladuna ay dhacday bilowgii sanadkan 2015-ka, stuudiyahana caawa nala fadhiisay, iyadoo barnaamijkeena caawa mawduucuu yahay maxaa u diiday in badan oo ka mid a waalidiinta Soomaalida qaarkoodna ay awoodaan inay waxbarashada sii wataan iyagoo heerar sare ka gaari kara, islamarkaana ay u noqon karaan kuwo kadayasho mudan caruurtooda iyo guud ahaanba bulshada ay la nool yihiin ama ay ku dhex nool yihiin. Marka koowaad hambalyo Doctoresa Sacdiya. Run ahaantii dareen qaas ayay ku leedahay markaad aragtid adigoo ah hooyo shan caruura u ah, islamarkaana dhexda u xirtay in aad heerka ugu sarrey waxbarashada ka gaartid. Markaad aragtid muuqaalka sidaas oo kalea, dareen sida ayuu ku gelinaya?
Dareen aad iyo aad u koreeyo, waayo dadkii ii dhawaa iyo aniga nafteeda ma ahan, cid kaloo og ma lahan, ma arkino journeyga iyo difficultyga adeega ay leedahay waxbarashada waqtigaas lagu jiro. Markaas waayo markii oo aad rabtid shaqsiyan, ma arkin oo living in the moment ayaa la dhahaabo, oo aad Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa aad ugu mahad celinaysid, waalidka, hooyaday macaan oo Allaylehe, ma arkino yaraanteeda, ma arkino wax allaale iyo waxaan u sheegaba, hooy waxaasaan rabaa inaan barto, duco ma arkino iyo garab isiinaysay. Sidoo kale aabahay asigoo weligiisa leys duca ma arkino isiinayay. Marka aad iyo aad ma arkino ay Ay taabanaysaa.
ku taabanaysaa. Markii lagugu soo dhaweynayay guddoonsiinta xagga shahaadada ee aad kaga qalin jabisay jaamacadda Leicester, waxaa ka mid ahaa in lagugu soo dhaweeyey inaad sidoo kale ahayd abaal ardayga ku guuleysta abaalmarinta ardayga ama shakhsiga ugu wanaagsan ee la yimaada fikradaha ganacsiga ee ugu habboon ee noqon kara kuwa ganacsi. Waxaana abaalmarintaasa qaadatay sanadkii tagay ee 2014-kii. Qaab sidee ayaa ugu guuleysatay abaalmarintaas?
Jaamacadaha waxay suubiyaan competitiono, mase ma arko very haddaad ka tahay arday creative ah. Sanadyadii ugu horreysay hay-adda ayaan ma arkino xooga aan saaray oo competitiono aya badan ayaan hay-adda waan lacageed aan ugu reyn jiray. Sanadkii ugu dambeysay PhD dayda ayaan ma arkino ganacsigan wax weyn oo aad iyo aad aan u jeclaay ayay ahayd. Marka business ideadana ma rabi inaan hadda ka hor dhaco companyga. Insha Allah waa la register gareeyey, waxyaabo badan ayaan suubinay, balse waxaan ku qasbanaaday in aan ma arkino aan launchigeeda aan yaro xoogaa dib aan u dhigo, anigoo xoogga aan saarayo hay-adda, especially projectiga aan ka qabanayno, aan ku howl jirno hadda oo wadanka hooyo oo Soomaaliya aan u qaban doono hadduu Alla idmo.
Waayahay, waxaa sidoo kale noo soo socda abaalmarino kale ay ku guuleysato doctoreysadu ku saabsan guud ahaan howlaha ay u hayso bulshada ku nool magaalada Leicester iyo guud ahaanba wadankan UK iyo caalamka intiisa kalena jecelnayn wax ka ogaano. Balse la ii sheegay in badan oo kamid ah daawadaasha qadadka inay run ahaantii dulqaad muujiyeen oo qeybihii hore iyo intii dhexba barnaamijka ay qadadka ka buuxeen oo kaga mahad celinayna. Haddii qadadku ay inuu suurtagali waayaan sida aalaaba dhacda, waxaad fariimaha iyo fikradaha inoogu soo diri karteen bogga Twitterka iyo Facebooka qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin. Waxaa sidoo kale inaga xasuusinah in haddii aad rabti qadkeena soo gashay, fadlan inaad ka fogaatay TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkiina oo faseexa aynu u maqalno, iyadoo mawduuceena caawa uu yahay maxaa u diiday in badan oo ka mid a waalidiinta Soomaalida qaarkoodna ay awoodaan inay sii wataan waxbarashada heerarka jaamacadaha ama heerka sare ee jaamacadeed ee ugu sarreeya, sida ay doctoreysadu ay ku guulaysatay, iyadoo ah weliba hooyo shan caruura oo wadankan ku nool. Qadka ugu horreeya ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay aanu kaga mahad celina daawadayaashana siday ay u dulqaateen. Qadka ugu horreeya, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdicasiis Gata oo joogo magaalada Manchester, gaar ahaan Old Trafford.
Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ag joogtaa garoonka kubadda cagta ee naadiga Manchester United. Sidaa tiri, waan filayaa guud ahaan horudhicii barnaamijkeena inaad la socotay. Weliba aynu isweydiinayno maxaa diiday in badan oo kamid a waalidiinta Soomaalida, qaarkood qurbaha ay joogaan, ama dhaqaale ahaan ha noqoto ama waqti ha noqoto, intuuba awooday inay waxbarashadii heerarkeedii sare sii wataan say u noqdaan kuwo kudayasho ugu mudan caruurtooda amaseba bulshada ay la nool yihiin, sida doctoreesada oo hooyo caruur ah, shan caruur hooyo u ah, waxay ku guulaysatay tusaale ahaan heerarka ugu sarreeya waxbarashada. Cabdicasiis.
Waan ku maqlaa. Runtii waa horta waa arrin farxadda, waan u hambalyeynaya doctorasada maadaama waxbarashada ay horumarka gaartay marka koowaad.
Aad baad umahadsan tahay.
Markii labaad, horta doctorasada su-aasha waan usoo noqon doonaa, bal su-aal waan weydiin doonaa, balse dadka wax u diida waxaa waayey maadaama sanadkooda waxay dhahaan hadduu weynaado sanadkeena anaga waxbarasho micnaha ma qabanayno, maskax uma yeelanayno.
Haye.
Waalidiinta badana wax u diida horta waa taas.
Waan gartay. Qoraalada iyo warbixinada kala gedisan waddankan maadaama ku nooshahay ee markay timaado xagga waxbarashada, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey Soomaalidu ay kasoo roonaanayaan caruurtooda, laakiin waxaa lagu eedeeyaa in waalidiinta, khaasatan Soomaalidu ay kamid tahay ama qowmiyadaha kale waddankan degan ee ka yimid caalamka intiisa kale, in waalidiintoodu in badan oo kamid ah aysan waqti gelin iyagoo laftirkooda inay wax bartaan. Taasi waxay saameyn ku yeelatay waxbarashada caruurtooda, miyaan la oran karin?
Aad iyo aad, taas waa waalidiinta micnaha oo xaggeeda may ka lacibtay markaan fiiriyey. Marka waalidiinta xaggeeda may ka lacibtay sidaan u fiiriyey, laakiin waxbarashada waxaa wanaagsan inuu qofka bini-aadanka inuu horumar ka gaaro waa inuu horta lagu dhiirigeliyo. Haddii qof uu ku dhiirigeliyo aada haysan, runta waxbarashada waxaan dhihi karaa horumarka ma gaari kartid. Barnaamijka marka waxaan kusoo koobaya, aan rabaa inaan weydiiyo doctorasada, haan iga raalli ahaato, micnaha ageka ay ku bilowda sanadka inaan ogaanaan rabaa.
Waad mahadsan tahay, su-aal aad u wanaagsan, Cabdicasiis. Waxaan jeclaa barnaamijka inaad sii daawatid. Waa Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester ee wadankan UK. Daawadayaasha kale ee qadadkoodu ay badan yihiin ayaan jeclahay bal markaana inaanu gudbno su-aasha Cabdicasiisna aynu usoo laabano ee ku saabsan xagga da-da waqti barashada ay ku bilowday buu leeyahay Cabdicasiis. Aad buu mahadsan yahay. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyagoona dulqaadka muujiyay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo.
Ha, walaalo, ku maqlaya.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa leedahay Cabdirashiid Maxamuud, waxaan joogaa magaalada London.
Cabdirashiid, soo dhawaan. Filayaa horudhici barnaamijkeena la socotay.
Ha, waan la socday, waana ku faraxsanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Fikrad, aragti, fariin intaba soo dhawow. Maxaa u diiday in badan oo kamid a waalidiinta inay waxbarashada heerarkooda sare ay sii wataan, doctoreesaduna ay tahay tusaalaha saxda ay barnaamijkeena caawan ku marti qaadnay?
Okay, doctoresadu waa tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo.
Waan gartay.
Laakiin waalidiinta anigaaba kamid oo isku daya inaan wax barto, laakiin waxyaabaa ugu muhiimsan ee qofka ka hortaagan waa luqadda wey.
Waan gartay.
Luqadda Englishta barashadeeda ayaa dadkii sabir baanay ulahayn.
Halka haddaan wax kaa weydiiyey, Cabdirashiid, doctoreesadana qaybihii hore barnaamijka inaad daawanaysaa laga yaaba. Markay timid wadanka Denmark bay tiri maalintii ugu horreysay, maalintii ku xigtay qofka socialka ee haya ama qofkii u fududeynaya noloshii wadanka ka caawinaya, su-aashii ugu horreysay weydiisay waxayd waqtiga ugu horreeya ee waxbarashada ay ku biiri karto. Ma is leedahay afkii Denmark marka loo fiiriyo afka Ingiriiska, oo run ahaantii in badan oo kamid a waalidiinteena ay afafka Ingiriiska kusoo barteen wadamadii kale intay joogaan ama dalkii, inaysan ahayn wax maantay u sameynaya dib u dhac in qofku yidhahdo afka inaan bartaa igu adag?
Okay, way dhici kartaa. Qof dadku isku mid maaha, qofba sidii Ilaahay u abuuray weeye.
Waan gartay.
Marka waxaa jira dadaalkuna wuu ku jiraa meesha, laakiin waxaa loo baahan yahay waxbarashadii waa sidii guri la dhisayo o kale.
Waan gartay.
Waa dhagax dhagax la saarayo wey. Marka sabirkii lagu wadi lahaa oo markay meel dhexe la jooga ayaa qofka ka tegaya. Markaasuu misna dhowr sano kabacdu rabaa inuu dib usoo bilaabo wixii. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in la derso nafsiyadda qofka Soomaaliga ah oo bal yani culimada loo sheego cilmi nafsiga waxa ku saabsan, waayo qofkii dariiqii jeenigii ma dhamaystirayo. Taas wax aniga igu dhacaan ka sheekeynaya, ma ogtahay?
Adi maxaa ka hor istaaga haddaad adoo raalliya aan ku weydiiyo? Waxaad tiri anaa isku dayay, marka ma dhamaystay? Markaa isku dayday ma waxbaa kaa hor istaaga adoo raalliya?
Anigu jaamacadda waxaan kasoo baxay wadamada Carabta. Halka markaan imi waxaan bilaabay luqadda Ingiriiska inaan barto. Luqadda Ingiriiska meel fiican baan ka gaaray, laakiin waxa duruufihii markaa igu xeernaa iyo Soomaaliya iyo wixii jiray, arrimihii jiray iyo baahidii jirtay iyo wixii baa moogtahay ii saamixi waayey inaan sii wado.
Afka miyaa marka kaa hor istaagay ee caqabada ugu weyn?
Inaan shaqeeya iga hortaagay.
Inaad shaqaysaa kaa hor istaagay.
Waqtigii baa yaraaday.
Waaya, Cabdirashiid, waan kaaga mahad celinaya. Qadadkoo badan, qadka kale aan jecelay inaanu gudbo si dastooreysadana aan su-aalaha iyo fikradihiina aan ugu soo gudbiyo. Aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid oo jooga magaalada ta London.
Daawadayaal, haddaad nagu soo biirteen, iyadoo qadadka taleefanadanu ku guda jirno, waxaad weli naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo daawanaysaan barnaamijkeena Barbaarta Show, oo caawa martay noogu tahay Doctoresa Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, oo heerarka sare waxbarashada waddankan ka gaartay ilaa iyo heerka waxbarasho ugu sarreeya PhD, islamarkaana hooyo ah shan, hooyo caruur u ah ilaa shan gaaraysa. Aynu caawa barnaamijka ka codsanayna nagala soo qayb qaadato, iyadoo mawduuceenu yahay maxaa u diiday in badan oo kamid ah waalidiinta Soomaalida qaarkoodna ay awoodaan inay waxbarashada sii wataan, khaasatan kuwa ku nool qurbaha. Qadka xiga ee qaybta ugu horeysa qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid. Codkaaga aada igu laabta, igu liita. Waxaan filaya inaad tiri waa Saafi oo joogta magaalada Birmingham.
Ha.
Waayahay, codkaaga aad kor u qaadeen, raalli iga ah. Waan filayaa barnaamijka inaad la socotay, Saafi.
Waan la socdaa aad iyo aad.
Fariin, fikrad, aragti intaba, weliba markay timaado haweenka Soomaaliyeed, in badan oo kamid ah marka la fiiriyo xafladaha, khaasatan waxbarashada, waa ay ku badan yihiin wiilasha marka loo eego, khaasatan waxbarashada heerka sare. Caawana barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctoresa Sacdiya, hooye ah, islamarkaana heerarka sare waxbarashada gaartay. Marka fikirkaaga, aragtidaada intaba soo dhowow, Saafi.
Sacdii waa salaamayaa iyo adigoo Maxamed Saxaaf ah. Waxbarashada aad ay muhiim u tahay, waa nolosha bini-aadanka qayb ka mid ah.
Sax.
Lamana dhihi karo hooyada hadday ilma haysato wax ma baran karto. Waxay ku xiran tahay hamigaaga iyo wadnahaaga soo kuusiyo in aa guul gaari kartid. Waxbarashadana ma aha mid yaraan kaliya lagu bilaabo, weynaanta waa lagu bilaabi karaa. Luuqada Ingiriiskana dhib ma ahan haddii aad isku taxluujiso. Haddaan kasoo qaado sida aniga oo kale, wadanka waxaan joogaa 3, 6 sano oo keliya. Waxaan bartaa hadda health social care-ka. Luuqada Ingiriiskana 4 sano ayaan dhiganayay. Marka waxaan hadda sii haminayaa in aan jaamacad tago oo hiigsado wax fiican, oo anigoo hadda caruur haysto oo da-deyduna ay tahay 40 sano. Marka waxaan jeclaa in hamigayga aan sii wado oo Soomaalida kalena aan ku hanuuniyo inay ay niyadda iska jebin, caruur baan haystaa iyo muxuu ahaay, ma tegi karo ilaba beriya, aniga qof weyn ee buug ma qaadi karo, iyo hadda sida dad badan oo aniga aan la sheekaysto oo kale, Maxamedow.
Waan gartay. Waxaad tiri adigu waad wadaa, waxbarashadii baa ku jirtaa, hooyana waa tahay sidaa tiri. Waxaad barataa maadada health and social care-ka. Miyaa jirtaa wax su-aala oo aad weydiin karaysid doctoreysada oo run ahaantii intaba martay, maantana heer sare ka gaartay waxbarashada?
Waxaan aniga aan weydiin lahaa oo keliya, gabdho ma jiraan islaamo saaxiibada ah oo sida adiga oo kale ah in ay waxba baranin rabaan, oo macnaha adiga waxba mowqif wanaagsan ayaa ka gaartay, waxbarashadaadana waxay dan u tahay dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda wadanka ah ku nooshahayba. Ma laga yaabaa in aad saaxiibada oo isku da-da aad tihiin oo caruurtana haysto in aad ku hanuunisid in ay wax bartaan, ama aad wadankii intaa u laabato aad dadkii aad uga faa'iideyso cilmiga maanta aad haysato?
Waayahay, Saafi oo joogta magaalada Birmingham, aad si aad bay u mahadsan tahay. Waxaan jeclaba markaana doctoresa Sacdiyo stuudiyaha koowaad la fadhisay inaan daawadayaasheena fikradoodii fariimooda la wadaago. Cabdicasiis oo jooga magaalada Manchester iyo Cabdirashiid iyo Saafi. Haddaan ku hormaro Cabdicasiis, wuxuu leeyahay xagga da'da waxbarashada. Tusaale ahaan Saafi waxay tiri hooyo baan ahay, 40 sana jira, caruur baan aan leeyahay. Markaas wuxuu rabaa da'da aad ku bilowdo waxbarashada.
Su-aashii sotara waxa waaye, 18 sano ayaan jiray markaan waqtiga aan wax baranayay. Luuqadda ayaan xooga saaray. Dan ka bacdi ma arkin waxbarashadii ayaan galay, waayo maana rabin inaan inta waxbarashada luuqadda oo kale wax yar intaan ka barto oo hadhowti aan dhibaatooyin ma arkin aan la kulmo. Marka xoog waxaan u saaray run ahaantii luuqadda Danishka. Markaan bartay ka bacdina waxaan bilaabay waxbarashooyinkii kale oo sare. Haddaan kusoo laabto su-aashii.
Cabdirashiid wuxuu leeyahay afka barashadiisa, afka Ingiriiska ama afka wadanka aad timaadid, khaasatan isagu wuxuu yidhi shaqa ayaa iga hor istaagto waxbarashadeedii jaamacadaha. Wuxuu kaga soo baxay wadamada Carabta, inkastoo wadankuusa sheegin, laakiin wuxuu leeyahay barashada afka ayaa kamid a dhibaatooyinka jira.
Ha, way jirtaa run ahaantii. Taas waa mid ma arkin oo dadka waxaa la yidhaahda isbaarada u dhiganayso, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka waa inuu mujtamaca uu la nool yahay waa inuu dhex galaa. Waxa aniga aad ii caawiyey waxay ahayd magaalo yar waa deganaa, daris fiican waan qabay, saaxiiba Danish ayaan lahaa. Mar allaale markaan imid waxaan integration dadkiiyaan dhex galay. Qof waxaan ahaa very ma arkin oo maskaxdeeda u furan tahay oo rabto dadkii ay la nooshahay La qaybsato.
inay wax la qaybsato. Waan gartay.
Taas ayaa ii fududaysay.
In badan oo kamid a hadda halkan kaa galo wax la qaybsashada dadka qaar, in badan oo kamid a odayaasha ama laga yaaba inay isfahamsaneen, waxa laga yaaba inay si qalad ah ay u fahmaan oo wax la qaybsashadii ay dhinacyo kale la gasho. Adigu waxaa ula jeedaa markay timaado xagga waxbarashada iyo nolosha qaybaheeda.
Ha, teeda kale xito in loo arka ma aha negatively, waayo waxay kaa arkayaan characterkaagii, waxaad tahay ambassador, isma ogid. Soo ma fahmin? Waxaan example uga soo qaadanaya dhexgalka inay muhiim u tahay, oo especially goobaha oo waxbarashooyinka. Doorashada ayaa jirtay oo Denmark ayaa doorasho ka dhacaysay. Waxaad yimaadeen guddi isha kuwo oo kasoo horjeedaan ajaanibka oo Dansk Folkeparti la dhahayo. Iskuulkeenii, collegekeenii aan dhiganayay ayay yimaadeen oo Leicester, sorry, in Silkeborg in Denmark. Markay yimaadeen, ninka qud buu jeediyey, wuxuu ceynayay, wuxuu dhahayay gabdhaha muslimiinta ah PE waa sportska kama qayb galaan, summer campka ma aadaan, shacabkeena ma soo dhex galaan. Intii oo dhan waan suubinay. School tripyada oo aankee wadamo kasta la aadayo waan aadayay, summer campka waa la aadayay, PE-ga waa maado qasab ah oo compulsory ah, waa la qaadanayay. Soo ma fahmin? Intii ay kasoo baxayn, anigoo qamaarkayga haysto, anigoo ma arkino still diintayda iyo identitygayga is still intact. Soo ma fahmin? Saasay tahana waan dhex galayay. Way ku qosleen, waana laga asigoo qudbaynayo aa laga dhaqaaqay, waana lagu oreyey. Aniga maana suubin, Danishkii wadanka u dhasha ayaa suubiyey. Taasina maxay u muujinaysaa? Inuu asaga been sheegayo. Marka waa muhiim, image ayaan u nahnay dadka aan ka dhalano oo Soomaalida ay tahay, diinta aan haysano. Soo ma fahmin? Mana loo diidin inaan dadka aan dhexgelin. Waxbarashadana da ma lahan. Soo ma fahmin? Da ma lahan, it is ageless. Macalimadeydii iskuulka luuqadda isoo bartay, mar iyadoo macalimad ii ah oo iyada wax isii barayso, jaamacad ka soo baxda ah, hooyadeedoo jirtay 60 sano iyo googo jaamacad dib ugu laabatay ay baranaysay. Marka waxay taasi ku cadaynaysaa jaamacad iyo waxbarasho iyo inaynan da'daada aynan ku xirnayn, laakiin ay ku xiran tahay hamigaaga iyo wadnahaaga iyo allaylehe goalka aad leedahay. Maxay tahay waxbarashada aad baranaysa? Waa qofku waa inuu isweydiiyaa. Magac ma ahan oo hala idhaho engineer oo hala idhaho dhaktar oo hala idhaho title looma aado. Waxaa loo aadaa maxaan u rabaa inaan u barto, maxaan waddankaygii dadkaygii aan uga faa'iideyn karaa. So first of all waa naftaadii, waa inaad role model u naqatid oolaada aad dhashay, waalidkaaga, walaalaha iyo waddankaagii. Soo ma fahmin? Iyo dadkii mujtamacii oo dhan oo adduunka. Marka waa inaad arki kartid long term visionka aad leedahay. Qofkana ma ahan inuu jaamacad uun iska galo. Waxaa loo baahan yahay maadada uu baranayo waa inuu research ku suubiyaa. Waa in waxaa jira dad badan oo wax barteen oo rabaan inay mentors u noqdaan others. Dadkaasoo kale waa inay raadsadaan, warbixin ka qaataan. Soo ma fahmin? Gabadhii walaashay Saafi oo Birmingham, soo maahan?
Ha, waxay leedahay Saafi, waxbarashada khaasatan ma dhiirigelisaa gabdhaha isku asxaabta tihiin ee hooyooyinka ee iyaguna aad laga yaabay inaysan jaamacadda gelin ama aysan aadinba, ma dhiirigelisaa?
Nacam, of course, way ogyihiin. Waxbarasho haddii la dhaho, caruurtooda ha ahaato, I'm there to lecture them, everybody and anybody I know of. And qaarkoodna jaamacado waxbay ila barteen oo dad wax barteen waa, qaarkoodna waxa waa dad aanan waxbarashada jeclanayn. Laakiin qof kasta waxbarasho haddii la dhaho ma ahan, ma arkin oo uma baahno inuu waxbarto, laakiin habiyo kaluu leeyahay. Laakiin waa muhiim, waayo waxay Soomaalida hore ugu maahma ahaan waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan. So qofka bani aadamka ee hadduu sidaa u arko, ma arkin, waa of course I will be always there. Su-aasha kale i weydiisay waxa waaye wadankii iyo dadkii. Insha Allahu tacaala walaashii ayadaa ila socon doonto. Facebookgayga oo Twitterkayga Sacdiya Siyaad waaye. Ila soco walaashay iyo dadka kale oo i fiirsanayo. Insha Allah wadanka waxyaabo badan ayaan ka qaban doonaa. Ma rabi inaan ka hor dhaco, balse stay in tune.
Haddii ay beedmo waqtigeeda waa yahay. Aad baad u mahadsan tahay, Doctoresa Sacdiya. Daawadayaasha in badan baa lii sheegay qadadkeena ku jiraan, laakiin aan jeclahay inaan ka hormariyo markay timaado bulshadaad la nooshahay, adigoo ah keliya maaha inaad tahay qof xagga waxbarashada kaalin muhiima ka qaatay amase ku guulaystayba. Waxaa sidoo kale aad aas-aastay ururka lagu magacaabo Eva Organizations for Women, EOW Charity-ga, oo ka dhisan magaalada Leicester ee waddankan UK, oo aad aasaastay sanadkii 2010-kii. Waa waqtiyadii waxbarashadan aad ku jirtay, weliba waqtiyadeedii ugu adkaa, laba master aad diyaarinaysay ilaa sanadkii tagay 2014-ka aad dhamaysay ama aad ku qalinjabisay koorsadaadii iyo weliba waxbarashadaadii heerka sare ee PhD-ga.
Sidee ayay kuugu suurta gashay inaad sidoo kale adoo intaa wada hooyo caruura ah, shan caruura, run ahaantii qof walba waxbarashadiisa aad fiirinaysid, horumarkiisii, haddana bulshadii aad la nooleed inaad wax la qabatay?
Run ahaantii hay-ad ahaan waxyaabo ahaan volunteer badan, hay-adooyin badan ayaan volunteer ahaan ugu shaqaynayay. Opportunity-ga ayaa isoo martay, taas oo aimkayga uu ahaa hay-ad oo aan wadanka aan joogan wax aan uga qaban karo, uga faa'iideyn karo, Africana aan wax uga qaban karo, khaasatan wadanka aan ka imaaday oo Soomaaliya ah. Hay-adeena mainly waa haweenka iyo familigooda iyo dhalinyarada. By law haween keliyaha caawinayna iyo dhalinyarada iyo familigooda ma dhihi karno, raggana waan caawinaa of course. Projectyada aan haysanane waa afar qaybood. Insha Allah later ayaan idin sharxi doonaa. Sida ay igu saamaxda ayaa waxay ahayd, run ahaantii, wan Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo kheyraado badan, waxaa lagaaga baahan yahay in aad Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celiso marka ugu horeyso, in the same timene in aad, ma arkino, dadkii aad wax u qabatid. Marka aniga waxay iga ahayd my way of saying thank you to Allah subxaana watacaala and thank you the people who gave me the opportunity or facilitated the opportunity Allah subxaana watacaala granted me. Marka taas ayay xoogaygii aan visionkayga uu ahaa. Jaamacadda Leicester markaan bilaabanay, markii ay arkeen sidaan ahay iyo waxyaabaha aan suubinayo, waxaan u ahaa bridge between the community and the university because they are higher education. So again, opportunityyaal badan ayaan ka helay jaamacadda oo competition aan ku raayay. Marka alxamdulilah, sidaa bay ahayd.
Ayay ahayd. Waayahay, isla sanadka 2010-kii marka laga soo tegay, sanadka 2012-kii waxaad ku guuleysatay abaalmarinta sida mutadawacnimada waqtiga qofka u geliyay wax uqabadka bulshada ku nool gudaha iyo dibadda. Waxaana abaalmarintaasa qaadatay sanadkii 2012-kii. Abaalmarinada marka laga soo tago, su-aalo badan baa iska soo daba dhacay xagga Twitterka. Daawadahan wuxuu leeyahay, "Congratulations doctoresada," wuu ku hambalyanaya. "I just want to know how she got the money for her studies because we know the UK education isn't free." So waxbarashadii wayna ognaha buu leeyahay in aad tahay qof ku guuleysta heerkaa sare, waana ognaha buu yidhi in waxbarashada wadanka UK heerarka sare weliba aysan ahayn mid lacag la-aan ah. Dhaqaale ahaan yaa kaa caawiya? Adoo iisoo koobaya, kadibna waxaanu geli doonaa qaybihii kale barnaamijka.
Okay. Qof waxaan ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa tawfiiqda i waafajiyey marka ugu horeysa. Mar allaale markaan Denmark imaaday, waxay iga ahayd, I wanna get education, I wanna inteen ka bilaabaa, albaabkeen garaacaa, procedureka see waaye. Markaan ogaaday aan wax bartanay, aan Ingiriiska imaadan, dadka nasiibka aad iyo aad ku lahaa ayaan ahaa. Berigaas waxbarashada free ayaa ahaa haddaa low income family aad ka timaaday, which I was. Familigayga meena joogan, hooyo keligeed ayaan ahaa. So waxbarashadeeda mainly haddaa European aad tahay oo Denmark aad ka timaadid, through European ma arkin lagaaga bixina. So waxbarashadeeda taasay free igu ahayd.
ayaa Lagaaga taageera.
Masterkayga anaa jeebkayga ka baxsaday, kayga labaad anaa jeebkayga ka baxsaday, PhD gaygana was funded, alxamdulilah.
Aad baan kuugu hambalyanayna. Waayo, aad baad umahadsan tahay. In badan oo kamid odayaasha ayaa run ahaantii ku jira qadadka. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan usii gudbaynaa oo run ahaantii aan u moodid in aan waqtiguna aad ugu yaryahay. Qadadka kale ee nasiibku yeesha barnaamijkeena, doctoresadana su-aale u haya, iyadoo mawduuceenu yahay maxaa u diiday in badan oo kamid a waalidiinta Soomaalida qurbaha jooga inay qeyb muhiima ka qaataan siday u horumarin lahaayeen ama ay usii saa'idsan lahaayeen heerarka sare waxbarashada, in badan oo kamidana ay awoodaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waynu ku gudbaynaa qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena, in badan oo kamidna ay qadadka ku jiraan. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay daawadahaasaan dib ugu soo laabto daawadaha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena, iyadoo qadadkuna ay buuxaan. Haddii qadadku ay ku suurtagal waayaan, xagga hoose ee Facebooka, emailka iyo Twitterka ayaad barnaamijka noogu reebi kartid fariimaha iyo weliba fikradaheena. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaa la yidhahda Xuseen. Waxaa jeclaan lahaa inaa weydiiso su-aal ku saabsan waxa ay ku takhasustay. Waa wiil lamida Soomaali ah oo ku takhasus fieldada ida ee kasoo baxday oona ka shaqeeyo jaamacadaha London ku yaalo. Sanadkaana oo aan sameeyey ugu yaraan todoba publication oo ku saabsan, mid ka midna uu yahay magaceeda Soomaali aan ka sameeyey, cudur cusubna aanan ka helay publicationka. Waxaa jeclaan lahay waxa ay ku takhasustay. Aniga waxaa ku takhasusay cudurka la yidhaha geneticalka. Waxaa jeclaan lahay inay qaybta ay ku takhasustay inaan wax ka ogaadano, inaan isla xiriiri doono insha Allah.
Waaya Xuseen, xaggeena joogta adoo raalliya?
Aniga London aan joogaa, walaalkay.
Jaamacadaha London ayaa wax ka dhigtaa u fahmay inaad tiri.
Ha, London. London University ka shaqeeya.
Jaamacadda ka shaqeysay sheegada raalli.
St George University.
St George's University. Waaya, qadkii ugu jir Xuseen oo runaantii yiri waxaa ku takhasusay dhinacyada ku takhasusay.
Masterkayga labaad wuxuu ahaa infectious diseases and immunology, and PhD gaygana wuxuu ahaa tuberculosis and immunology, and paperkaygu haddaan publish gareeyay and insha Allah.
Undergraduate-kaagana?
And muxuu ahaa, second masterkaygana waa medical diagnostics and microbiology. So waxyaabahan ku takhasuso waxyaabahaas waaye, so.
Xagga Twitterkana Xuseen waa kala socon kartaa.
Waa way dadaashay, wax weyn ay qabatay, waa wax lagu farxo oo gabar Soomaali hal heerkan gaartay, waa wax lagu farxo. Shaqo xoog leh samaysa, waxaa ku leeyahay congratulation ayaa ku leeyahay.
Xuseen oo jooga magaalada London, aad aad buu mahadsan yahay, wax ka dhiga jaamacadda St George's University ee London ku taala, aad buu mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ku guda jira, runaantii markay timaado tala bixintu waa qaybaha ugu muhiimsan in badan oo kamid ah daawadayaashu ay sugaan, oona jecelnahay daawadayaasha meel bay caalamka joogaan inaad la wadaagtid. Balse tala bixinta intaananu gudbin, waxaan sidoo kale jeclay inaan ku xasuusiyo qaar ka mid ah projectyaasha ama waxyaabaha aad samaysiin ee hay-adda. Markaad timaad waxbarashada waynu aragnay, laakiin bulshada aad caawisid waxaa tiri waa qayb kamid ah inaad dareemaysa mas-uuliyad ku saaran inaad dadka wax u qabatid. Maxaa kamid ah adoo soo koobiyo waxyaabaha qabatid?
Afar project aan suubinaa. Mid waa gudniiniyada oo mainly annaga focuska waxaan saarnaa education. Waxaan dhahnaa educate to eradicate FGM, oo aan professionalada, ma arka, midwifeyada, dhakhaatiirta, macalimiinta aan trainiye ayaan u suubinaa. Midda xigto waxaa waaye youth and parent. Laba project aan suubinaa. Mid waxaa la dhahaa #BrightFuture, waa youthkoo dhan.
Dhalinyarada.
Ha, oo dhan. Workshopyo ayaan u suubinaa iyo, ma arkan, events day insha Allah. Workshopyadeena waxay bilaabnayaan January next year hadduu Alla idmo. Qayb kale oo youth and parent ah oo kale oo Soomaalida u qaas ah oo la dhaho Ka Hortag, prevent before it is too late, oo hooyooyinka, waalidka iyo dhalinyarada Soomaalida u qaasana waan suubinaa. Waxaa kaloo aan projectiga kaloo saddexaad aan suubinana waxa waaye empowerment programs, oo haddii ay noqoto CV building and muxuu ahaa interview skills and or and haweenka rabaan in ay siyaasadda wadanka ay ogaadaan how, ma arkino, our British democracy is established. That is another project oo aan collaboration hay-adeena iyo baarlamaanka UK aan wada suubinayno, oo aan opportunityyaal aan siinayna how to reach women inay, ma arkino, siyaasadda or at least how, ma arkino, siyaasadda UK ay u dhacdo.
ay Kaga qayb qaataan.
Midda afraad waxa waaye project weyn oo basically scheme oo Africa oo dhan ah. Waxaa la dhahaa rebuilding and enabling Africa nation by nation, starting with Somalia, building up Somalia one person, one brick at a time. Mainly waxaan focus garaynaynaa waxbarashada, iskuulaadaan rabnaa iyo libraryyaal insha Allah inaan dhisno. Buwaagti waan haynaa iyo qalabaado badan oo iskuulaadka loo adeegsado. Allahuma istacaan iyo hands on social enterprise academy aan rabno inaan Soomaaliya ka dhisno hadduu Alla idmo.
Waayahay, waxaan haystaa uu keliya 3 daqiiqo. Qadka ugu dambeeyana waan qaadanaya. Adigana waxaan ka rabaa haddii bidmo fariinta ugu dambeysa ee daawadayaasheena, waqtiga oo iga sii dhamaanaya. Daawadayaasheena in badan oo kamid ah, haddii aad taqaanid qof sida doctoraysadoo kale ah, run ahaantiina qayb lixaad le ka qaata ama ha noqoto xagga waxbarashada kudayasho mudan, waynu jecelnahay sida caalaaba aynu daawadayaasha ugu sheegno inaynu ku casuumana barnaamijkeena dadka kudayashada mudan ama ay tahay in bulshada ay u faa'iideeyaan. Waanu jecelnahay mar kale doctoraysada inaynu kaga mahad celino iyadoo nooga timid ilaa iyo magaalada Leicester ee banaanka magaalada London, oo aynu kaga mahad celinayna. Qadka ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, kadibna doctoraysada ayaa inoo soo gabagabay doonta. Qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Haa walaal, waxaa la yidhahaa Faado Muuse Daambey.
Oo joogta?
Joogta Leicester.
Soo dhawow Faadimo oo joogta Leicester. Caawa reer Leicester waxaa inoo jooga marti ka mid ah oo run ahaantii Sacdiya ay ka timid magaaladaas. Fikir iyo fariin intaba.
Haa, si fiican walaashay Sacdiya waxaan rabaa inaan u hambalayeeyo, horta si fiican aan u aqaanaa.
Waan gartay.
Waa walaashay, marka waxaan dhihi lahaa congratulation, waxaan usoo wacsan intaas inaan dhaho.
Waayahay, sidee dareemaysaa? Laga yaabee ma waxaad ka mid tahay waalidiinta degan Leicester?
Haa, hooyaan ahay.
Waan gartay.
Iyagana waa walaashay, si fiican ay taqaanaa. Waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay guusha aad gaartay. Ilaahay mid aad ku liibaanta adduun aakhira kaaga dhigo.
Waayahay, magaalada ta London waxay tahay magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee jooga magaalooyinka marka loo fiiriyo qaaradda tan Yurub. Magaalada Leicester aad joogtidna waa magaalo run ahaantii marka loo fiiriyo dadka ku nool ee Soomaalida ay aad uga yar yihiin magaalada London Soomaalida ku nool. Ma is leedahay reer Leicester waxay usoo jiiday sharaf gooniya Sacdiyo?
Taas waxaan dhihi lahaa Soomaalida lagu soo jiida. Marka waxaan dhihi lahaa hambal walaashay.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo, daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oo iyaduna joogta magaalada Leicester. Si fiican ay isku garanayaan siday tiri qadka ayaa nasiib aad waana daawadihii ugu dambeeyay. Waa yahay, doctoreso, aad baad u mahadsan tahay run ahaantii waqtigaaga qaaliga magaaladaas nooga timid. Waxaan jeclahay fariintaada, adigoo ah run ahaantii qof heerarka waxbarashada ugu sarreeya ka gaaray, hooyo ah shan caruura, islamarkaana baratay maadooyinka undergraduatekeeda microbiology, masterkaaga inaad ku qaadatay cudurrada faafa ee difaaca jirka qofka bani aadanka, sidoo kalena ahayd qof bartay oo masterkeeda iyaduna ku qaadatay baarista guud ee cudurrada ee medical diagnosticska iyadoo ku samaysay hagga PhD geedii ama PhD ga aan iraahde ay ku qaadatay cudurka TB ga ama tiibishada ama qaaxada, oo heerka waxbarashada ugu sarreeya ay ka gaartay oo ay kaga qalin jabisay jaamacadda Leicester. Daqiiqada ugu dambeysay iyo fariintaada ku wajahan daawadayaasheena.
Marka ugu horeysa aaday umahadsantahay walaashay Faadimo, adeerkaya dhalay, magaalada Leicesterna way degan tahay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Marka xigto, waa ogsanahay waqti ma haysano. Waxaan rabaa inaan dadkeena ku dhiirigeliyo. Mas-uuliyad ayaana saaran, keena Soomaaliya jiro iyo keena North America jooga iyo keena Yurub ku nool, meel kasta aan joogno adduunka mas-uuliyad ayaana saaran. Mas-uuliyaddaas ay tahay in aan ka faa'iideysano Ilaahay subxaana watacaala opportunity iyo kheyraadka oo Allah subxaana watacaala na siiyeen, ma ha ahaato xag oo cilmiga oo adduunyada ah, mase ha ahaato tii diintaba, ama ha ahaato mid ganacsi ha ahaato, mase mid shaqo ha ahaato. Qof kasta oo adduunka joogo Allah subxaana watacaala wuxuu u keenay adduunka, they are special. Waxay oo Ilaahay subxaana watacaala oo wadanka arligiisa oo usoo saarana waxay tahay in ay wax kusoo kordhiyaan. So waxaan rabaa inaan walaalahay aan ku dhiirigeliyo wax allaale waxaad jeceshahay, mase aad ku hamisid, mase ha ahaato inaad shaqaysatid, mase ha ahaato inaad waxbaratid, mase ha ahaato inaad caruurtaada haysatidba, in aad happy ku noqotid kuna dadaashid, aan suubisidna si oo Ilaahay kugu ogyahay oo aan hagar aanan ahayn. Hana isdhihin ma arkino beri ayaan bilaabaa, ha dhihin shalay maxaan u bilaabi waay, oo ha shalayn. Maanta bilow. Bilowga aad bilaabaysidna uma baahnid inaad hal mar aad xooga gelisid. Tartiib yar haddaad qaadid, maalin kastaba saan yar aad qaadid, maalinta ku xigtaba aad saan kale ku dartid, maalinta kusii xigtidba aad saan kale ku dartid, waad gaaraysaa at the end. Marka waxaan ku dhiirangelinayaa walaalahay, aim high, be resistant and make a difference.
Waayahay, farqi samee bay leedahay oo aad ku samaysay hadba dhinaca ay noqoto, khaasatan xagga waxbarashada. Aad bay umahadsan tahay Doctoraysa Sacdiya Cabdullaahi Siyaad, baratay kuna qalin jabisay qaybaha kala duwan ee caafimaadka, waxbarashadana ka gaartay heerka ugu sarreysay PhD ee jaamacadda ku taala Leicester ee dalkan UK. Doctoraysa Sacdiya waxay tahay sidoo kale hooyo shan caruura dhashay, dhexdan u xiratay inay wax u qabato, ayna barato, waxbarashada heerka ugu sarreysa gaarto, sidoo kalena wax u qabato bulshada ee la nooshay ku nool magaalada Leicester iyo guud ahaanba waddankan UK iyo caalamka meelo kala gedisan. Caawana marti inoogu eed barnaamijkeena oonu kaga mahad celinayna waqtigeeda qaaliga. Doctoraysa Sacdiyo, aad baad u mahadsan tahay. Xagga xiriirinta barnaamijka waxaa inoo fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf, xagga farsamada waxaa inoo fadhiyay Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Guud ahaan anagoo isku duuban bahda barnaamijkeena Barbaarta Show, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.